Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta daahfuray shir wada tashi qaran oo ku saabsan u diyaargarowga Super El Nino iyo sidoo kale ka qaybgalka ururada haweenka hoggaankooda. Shirka waxaa diiradda lagu saaray xoojinta u diyaargarowga dalka ee khataraha ka dhasha roobabka Super El Nino, iyadoo si gaar loo adkeeyay doorka ururada haweenka ee ka hortagga iyo sidoo kale ka jawaabista masiibooyinka. Waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda iyo deegaanka iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda haweenka, culummada Soomaaliyeed iyo wakiilo ka socday ururada haweenka oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah looga hortago El Nino.
Marka maanta halkan iskugu nimaano aan ka wada hadalno saan u hortegi lahayn, waxaan isleeyahay waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dabcan discussionada aan geli doono aan aad u xoojin doono. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan qaadan doonaa doorkeena ku aadan inaan daadejino, aan isku xirno coordinationka ilaa maamul goboleedyada meel walba ay joogaan.
Intayan wax naga dhiman oo aynan u samayn muxuu ahaa baroordiiq iyo tacsi iyo waxaas, wixii hadda aan qaban karno, dowlad iyo shacab, dadweyne, madax iyo manjo, ururada bulshada, cid kasta oo innaga inaga mid ihi ay dadaasho. Waxa ugu badanna waxa weeye in la baro dadka inagu xidhan sida khatartani markay timaado loo waajaho. Taasaa ugu muhiimsan oo cashar muhiima la baro.
Fi miisaanka iyo akoonka ku sugan yahay markii bini aadamku intervention ku sameeyey, waa kan keenay marka in xaaladan ay la nool lahay. Marka inaan Ilaahay la kaashano subxaana wa tacaala, inaguna aynu qeyb ka noqon islaaxinteeda iyo mataqa marar badan.
Marka waxaan jeclaan lahayn anaga ka wasaarad ahaan, maadaama ay wasaaraddu tahay hay'adda keliya ay hogaamiso dadaalada haweenka, responsiblena u ah dowladda dhexdeeda, in aan midayno dadaalada dowladda dhexdeeda ah marka laga hadlayo arrimaha iyo weliba kaalinta ka xuquuqul aadane ahaan iyo haween ahaan ay dowladda markaasi ka qaadan karto arrimahan u diyaar garowga arrinta hadda nagu soo foolta leh, nagu soo foosha leh ee markaasi hay'adda SODMA ay markaasi nagu baraarujiso.
Waxaana kuu sheegaynaa sidii haweenkii igu horreeyey hormuudka ah ay sheegeen, mar walba diyaar u nahay inaan hay'adda garab istaagno. Doorkii hore hadda madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo kaayar emergency-ga hawshii abaaraha, qayb doorka haweenka dewr muuqday ka qaateen. Waxaa tagnay xataa TV-yada, barnaamijyaha sameynay oo aan dadka bulshada ugu wacyigelinaya inay ka qayb qaataan, anagoo akoomadii faafinayno. Intaasna waxaa lagu helay in dad badan oo Soomaaliyeed la gaarsiiyo biyo dhaamin oo gudaha iyo dalkaba la isku tashto. Marka isku tashiga dhexdeena ah ayaa wuxuu ka fiican yahay wax banaanka nagu yimaado.
Hay'adda SODMA oo runtii waxqabad lagu yaqaano iyo firfircooni iyo inay 4-tii sano hadda ugu dambeyso ay jirtay wax aada u badan, ama ha noqoto aniinadii hore dowrkii kasoo qaadatay, ama ha noqoto dhibaatooyinkii dadka maaragtay fatahaaduhu gaareen, ama dhibaatooyinka barakacayaasha iyo duruufaha adagoo dalku soo maray. Dalka marna kulayl iyo jafaaf iyo qalayl ayaa dhibaato kula dhacdaa, marna biyo ayaa qaada, marna waxaa iska jira duruufo caam ahoo dhibaatooyin oo iskaba jira oo iska joogta marka.
Guddoomiyaha hay'adda SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in iskaashiga dowladda, ururada haweenka iyo bulshada inteeda kale uu muhiim u yahay dhismaha bulsho u adkeysata saameynta isbeddelka cimilada, isagoo ku baaqay in la mideeyo dadaalada lagu xoojinayo u diyaargarowga iyo yareynta khataraha masiibooyinka.
Oo meelaha ay khataruhu ka imaan karaan oo dhan laga fogaado, meelaha oo taagaana loo bato ayay noqonaysaa. Dabcan intii la gaarsiin karo dadku xoolahooda inay kala baxaan. Magaalooyinka qaarkood, anigu waagaasi Baar Dheeraan tegey, biyuhu waa qaadeen dadkii xoolihii ugu jira baqaaradii kulligoo dhan biyaha qaado. Marka marmarka qaar waxaad ogaanaysaan biyahay dadka qaaday ayaad u tegaysaa oo biyo la'aan ah oo waxay cabaan aan haysa. Maxaa yeelay ceelasha iyo waraha hadday jiraan waxoo dhan waa isku darsoomayaan oo macnaha biyahaasaa qaadayo. Marka waxaan doonaynaa waxay tahay in dabcan arrintaasi diyaargarow laga muujiyo wasaaradaha iyo dhammaan iyo dowladda iyo kulli iyo culimada iyo haweenka iyo shacabka intuba inaan u diyaargarowno xaaladaha noocaas oo korontada imaan karo. Dabcan siduu Sheekh Cali sheegay, qiyaasan annagu ka hadlaynaa.
Laakiin waa inaad annagu waxaa la yidhahaa shar u tooghay, khayr wax kaama dhibe. Dabcan dee waxyaabaha la saadaali kale ay kamid tahay, satareedyaa la heestaa, macluumaada la heestaa. Wixii hadda ayaantaasi annaga waa nalala yaabo, waxaa la yidhi waxay dadkan ay sheegayaan iyo kasii degayaan. Laakiin markii ay yimiday iyo daadadka yimaadeen, ay dadkii geedaha koreen, waxaan xasuustaa 52 doomoodaan u dirnay webiyadu ama Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. 52daas doomood waxay badbaadiyeen dad ku go'doonsanaa meelo badan oo islands ah, oo markii biyuhu ay guryihii ka qaadeen oo ay xoolihii ka qaadeen oo ay wixii dhammaan ka qaadeen, meel isugu tegay. Doontii ugu horreysay 6000 halkii hal maalin ayay 6000 oo dad ah ka soo bixisay meel ay ku godoonsanaayeen. Waa doon. Marka haddii hadda doominka kaliya haddii la diyaariyo, haddii shelterski la diyaariyo oo dadku guryaha iyo waxaasoo dhan, magaalooyin dhan bay biyuhu qaadeen waagaas, haddana haddiiba intii ka darantaa way kasii dhici kartaa. Waxaasoo dhan loo diyaar garoobay u baahan tahay.
Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870 4#. Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.